Dable Nise Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow oo 40 sano jira ayaa kasoo hormuuqday goobta fadhiga Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ay ku qaadaysay dacwadaha, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qareeno difaacayay eedeysanihii la horkeenay maxkamadda. Rafcaanle Dable Nise Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow oo loo haystay dilka marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan ayaa horey xukun dila ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta lixdamaad ayaa horkeenay maxkamadda cadeymo dheeriya iyo qiraallo muujinaya in dembiilaha uu galay dembiga lagu soo ogay. Sidoo kale markhaatiyaashii ku marag furayay eedeysanaha dhammaan waxa ay ku caddeeyeen in Rafacaanle Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow uu galay dembigaasi. Dooda dhinacyada xeer ilaalinta iyo qiraanada difaacayay eedeysanaha kadib, waxaa fursad loo siiyey rafacaanlaha inuu ka jawaabo su-aalaha garsoorka uu weydiinayay, kuwaas oo dhammaantooda ku saabsanaa eedda loo haystay. Intaasi kadib maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad horey ugu riday Dable Niise Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow oo ahaa dil toogasho ah, ahaana qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Maxkamadda waxaa u caddaatay Dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow inuu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabkiisada ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisida qeybteeda lixdanaad horay ugu xukuntay Dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu ahaa dil toogasho ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhay. Wabilahi towfiiq.
Dhanka kale, maxkamadda ayaa sidoo kale u fadhiisatay dacwadda rafacaanle Dable Daraawiish Xasan Cali Maxamed Iimaan Gurey oo 23 sano jira iyo rafacaanle Dable Xoogga Cabdiweli Sheekh Aadan oo 23 sano jira, kuwaas oo ku eedeysnaa dilka marxuum Maxamed Cabdiraxmaan, kaas oo ka dhacay beer ku taalla duleedka magaalada Baydhabo. Labada eedeysane ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta lixdamaad hore waxay ugu riday dil toogashaa, iyadoona sidoo kale maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku raacday xukunkii hore ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta lixdamaad. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqaya gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Daraawiish Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, 2 Dable Xoogga Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan in ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda lixdanaad horay ugu xukuntay oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugneyd magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maalmaha soo socda la rajaynayaa inay rido xukuno noocan oo kale ah, maadaama dembiilayaal ku eedeysan dilal ay ku jiraan xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,